Saacadow, aniga inima niciye, laakiin waxaan qaadan waayaa sida isku dabayaacaysaan. Haddii habar gidiryadaas kala gurtay shalay baad liimo inaadir lahayd. Daahir habaryar baan u aho gabar cayra oo walaashaaya ee weliba iyagu ismeel ku dhasheen ee meel ku wada koreen ee YouTube-keeda gacanta ku haya adigu lahayd, anaa kaa soo baxaya, anaa kuu soo baxaya. Maxaad ka sheegaysaa marka? Xamdine xaggay joogtaa? Cayr iyo Sacad baaba isku qabsateen shalay, oo adigoo sacadaa lahaa ninkan baa Sacad ahaan ugu hiilinaya, aad lahayd shafka ku qaraacanayse. Xamdi xaggay joogta? Xamdi haddayna kala gurtana dee waa taas walaalo. Haa, Xamdi haddayna kala gurtana waa taas, inigaa kala guray.
Gal Xamdigay marka.
Hadda ma fahanti dee, ma dhamaysana, hamuud baad igu xarayn, hamuud baad igu xarayn, hiidkii ku gaadhin.
Haye waaye Haye haye
Haa, marka adigaagiiba hiidku intu ku gaadhay baa tiri walaashay baa dhashay, siyaani anaa kuu taagan. Hadda waa Sacad iyo Cayr, waa laba nin oo wada dhasho, annaga iska kaya xiga, waa habar gidir isku sii ah ayaad laba u kala wadwadeen miidiyana ummadduna way erkutaa. Waxa keliya kow la igu taageerana waxay ahayd aad igu eryateenna waa Idris Bebe. Waxaad rabteen inaan soo fadhiistaan dhaho Idris Bebe waa midgaano, waa madhibaan oo anuu ila dhashay. No, Idris Bebe waa nin habar gidira. Anaa iri Daahir Calasow dadka qasab qasab aan kugu maamulu yaqaana, anaa kelmadaha iri. Marka Daahir Calasow anigu haddaan is eryano iyo haddaan meegaga isku qaadano iyo haddaan isku tuumba raacno, shalay waa kii qolka sariica iga tuumba raacayay, inigoo dhanna aad joogteen sacabka u tumiseen. War anigu waxaan u arkaa ninkaas ninay la ficiltami karaya, dumarow ha nagu daalina. Taasayna leeyahay. Madhibaan waxay dhaheen raggii madhibaan, adigii Daahir inii kala hiilin mayno, hadhow inigoos wataan is arkayna, inigoos wata heshiiya is arkayna.
Xamdi waxaan la yaabay.
Annaga han dhamaysto, Daahir iyo annaga inama soo kala dhex gelayna bay dhaheen nimankii madhibaan, because shalay baan ogeyn miidiya isku baabaadeen, isku disheen, dibna ula heshiisay. Maantana annaga sharafteeda ku dili mayno, intaan kuu nimaadno kusoo dhexgeli mayno, luq kula soo heshiin maysid. Marka calaa kulli xaal Daahir Calasow iyo Xamdi Ilaahay baa isbaday, waan isqaraacaynaa. Haa, candha candha baratay kasoo bax muudka.
Ha igu mashquuline, hal kelmadaan ku dhahaa waa degaaya. Maya, ma la hadlaayo qofna, hal kelmadaan ku dhahaa.
Maya, ma dhihi. Gabadhaas ha la hadlin. Haye.
Maya, ma la hadlaayo, ma la hadlaayo, adaanba kuu sheegaa. Waxaan ku leeyahay ha isceebaynin, dadkan ha la tirsanin shibka. Qof waxaa lala tirsadaa waxgalo oo milge iyo sharaf leh.
Ee maya, hadda baa yahay waa ii sheegaysa in adeer naga daadee.
Haa, marka iska dhaaf googoosigaan ku dhihi lahaa aniga.
Iskaga deg gabadhaas. Haye waay.
Shalay toolana Xamdi meega markay qaadanaysay waa daba ordaysay hobyoy FIFA Xamdi weyna matashaa, gargaartayada madax u ah, waa curadkayagii.
Maya, googoosi maaha. Hadda waa taasaa waxaasaan diidanaa.
Naag sharaf leh ma tiida, iska
Naga daadee adiga muud naga
Isagde
aamus.
gal.
libintayda shalay waad ii qiraysay, maantana waxaa leedahay hala gagaasanin.
Midgaan midgaanaha ugu xunaa tahay.
Naanu haddana midgaanahay, adiguna boon baa tahay, boon
Hobyo deg,
Midgaan midgaamaha
habargidiraa tahay.
hobyo deg, hobyo
ugu xumaata.
Maxaa qaldan?
Maxaa noogu soo
deg, hobyo deg, halo halo halo
Boon
oroday? Waa
halo. Ee
habargidiraa tahay,
soo daay.
saas sax ma.
boon habargidira inaad raa.
Muud geli, muud geli.
Maxaa noogu soo oroday midgaan yahay urayso
Abaay muud geli.
Boon
Ee hobyo
oo
habargidira, anigana midgaan
maa naga daysa.
la soo duubay oo
ma dhibaana, waa sidaas.
Laa ilaaha ila allahu muxamadan rasuulullah.
meel walba dawarsanayso? Nacalaa ku dhalay.
Hobyo waa ku tuugayaa, deg.
Caleys.
Hobyo deg. Deg hobyo. Deg ina adeer. Bisinka iyo burdaha maxay tahay dadka wada maxaa idin daaray? Okay, anyway.
Car naag ma dhibaan, car naag ma dhibaanoo soo qabsanaysa oo qaylinaysa arag. Kalsoonidu waa shay muhiim.
Maya, dhib ma lahane. Ee waxa waaye fiiri horta Xamdiga hal mir markii wax laga hadlayo mawduuca, markaan ka hadlayno mawduuc kale oo aan meesha saarnayna keeni. Hadda Idris baa dhegeyso.
Idris qolkiisaan tegey, maxaa qolkaygana waan kaga hadlay, waa kelmadda Idris way kaaga hilisay camar weeyaan.
Idris ma haystaan. Laa ilaaha Maahan, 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 maahan. Meel kale oo ka weyne ka hadlaysaa, meel kale oo ka weyn iyo dad ka shisheeye ka hadlaysaa. Idris cidna ma haysatee.
Oo dadkan Daahir uga hiliya may keeni kartaa?
Laba ninoo laba ninoo fiiri, laba ninoo habar gidira,
Dadkan Daahir uga hiliya miiska isaar, maya isaar ninkay Daahir isqabteen miidiyaan anigu uga hiiliya walaala, miiska isaar waan ku sugayaa.
laba ninoo habar gidira, Laba ninoo habar gidira horta looma kala hiiliyo. Meeshaan waa laba ninoo habar gidira oo sheekaysatay oo kaftamay. Meel ay ku heshiiyaanna cid ogaa doonta male. Ragga habar gidir dhaqankooda ma taqaaniin, dadka waa ku dhex lumayaan. Horta taas halkaasaa uga baxayaa. Midda kaloo Diyaana adigu shala soo qabsatay ah ayaan ka rabaa jawaab yar inaan kaa siiyo. Horta Diyaana waa gabar ina adeertaya. Laba shaqsi markii shaqsi uu u jawaabana qabiil waxba kama galo. So, hadda TikTok waxaan ku arkay haddii aniga iyo aniga adigu aan wada hadalno waxaan matelnaa qabiil dhan oo la yiraahdo reer hebel iyo reer hebel. Diyaana waa gabar walaasheeya, waa gabar sharaf leh, waa abwaanadaydii gabar ahayd, waa gabar aan xishmad u haayay. Hadday qaldantana inaan runta u sheego way ku qasbana. Qolkeedaan ugu tegay, meel kama soo xaman, qol kama soo furan, iyadoo qaldantaan waxay tiri anaa dhalay, eeddaan u ah. Hadda kanaa ana eed habaryar u ahay, aniga adiga miyaa iska soo horjeesanaynaan dhah. Diyaana kelmadii kaloo ay iigu jawaabtay, markay iigu jawaabtana anugu hoosaan uga degay, sababtoo waxaan aqaanaa xeerka faamiligaa aqaanaa iyo dadka tolka sida loola dhaqmo, hoosaan uga degay. Taasaan kaa dhahay.
Meeshaasna laba gabdhood oo walaalaha oo ilmo adeero wax isweydiiyey, qabiil kuma kala tago kumana kala jabaayo. Midda labaadoo ah, Safiyo ayaa maaragtay usoo wada hiiliseen oo adinkoo dhan halkaas. Safiyo waa shaqsi, adiga ayadaa isqabtay, naag iyo naagaa tihiin. Aniga Xamdi ahaan waxaan kuu arkay Safiya inay kaa adkaatay, sababtoo ah hiidkiyaa ku gaaro, qabiil dhan baad iskaga dhegan tahay oo Safiyo qabiilkeeda shaqsiyadeedii Safiyo iskagama celinaysid, qabiil dhan oo Sacad la yidhaaha ku dhegan tahay. Markaas waxay ii muuqataa aan u arkaa Safiya inay kaa adkaatay oo aadan shaqsiyadeeda iskaga celi karinoo aad ku rafanaysid qabiilkii dhan ee Sacad ahaa ku dhex rafatay. Safiya hal maalina ay ku xadgudubtay oo erey uga tegey Ma Dhibaan. Adiga iyadoo muud kula meeg kula qaadanaysay hal eray uga fakada, waaba suu rababa ha uga fakada. Markii meegga la qaato waa aragtay dadku hiidkaa gaaray, meel 3000 saaran tahay apologize ka bixisay. Adiga ilaa hadda ma lagu arkay qabiil dhan ayaad u gaftay oo weliba hal mar ahayn, laba ahayn, oo saddex ahayn, oo afar ahayn, oo adigu qolkaaga usoo furato oo ku dubaraacday, adoo inta meel soo qabsaday yiri: "War qabiilkaasoo waa idin gafnaya, aniga iyo naagaa ishaynee, beeshaas aan ku xadgudbayay iga raalli ahaada." Ma lagaa hayaa? Ila qofku maqaldama waa Ilaahay, shaqsi baa ishaysin, shaqsiga ishaysta. Safiya hadday ku xadgudubtay Ma Dhibaan raaligelin bay ka bixisay. Maantaas ay raaligelinta ka bixisay kadibna lagama maqlin, qolna kama soo furan, mana ay aflagaadayn, mana caayin, waxna uma geysan. Raaligelinta ay bixisay ku taagan tahay. Laakiin adiga iyada waxa idinka dhexeeya waa different case. Laba naagood baa tihiin, meeshaa rabtiin kusoo kala hara, cid idin kala hiilinaysaa ma jirto. Middaa leedahay qolbaa inta lasoo furay Ma Dhibaan lagugu gafay, dee waxa ay raaligelinta ka bixisay ka mid ahayd kadib bay ahayd. Waxa hadday meeshaas loogu gafay xataa oo dad u gafay, iyadu ma caayin baa tiri, gabdhaa u gafay, gabdhihii u gafay wixii ahaa iyada apologize ka bixisay oo meel 3000 saarantaa uga bixisay. Marka waxaan hadalkii annagu sii intaan sii wadi mayna, hadalka waxaan kusoo afjaray oo aan haddaad ka jawaabtid aan anugu mar dambe ka jawaabaynin. Waxaa la kala saartaa shaqsiga iyo qabiilka. Qabiilka u gaftay waa apologize garaysae. Adigu Habar Gidirtaan aa kala saarsaaraysa inta iska daysid, qabiilkan aa ku dhegan tahay oo maalin walba ay kaaga dhegan tahay, raaligelin ma ka soo bixisay? Warkiina waa kaaga bax.
Waayahay, horta waxaa li maroodiga baa li takarta saaran ma arkee, takala takarta saaran buu arkaa. Halkay Safiyo raaligelinta ku bixisan aniguna ku bixiyay haddaadan ogeyn. Qolka wuxuu ahaa Amal Burco markii maalintii wuxuu ahaa fideoga aan daaray gabadha Mursade luuqa, markay hablo badan Habargidir ay iga soo qoreen "Xamdiyey naga soo deg, Xamdiyey ha qaadan meeg." Waxaan idhi beelweynta Hawiye amba Habargidir amba Saacad raali noqda. Halkaasana meegiina ku darfargareeyey, inamana haysto, mar dambana shooladiina ma soo kulaalayo. Gabadha ama Dhibaane walaashay ii soo kortay, ina soo deji adigana. Halkaasaan ku bixiyey, waana meeshay ku bixisay. Nagasti qolbay soo furatay, waa loo gafay. Nagasti meeg baa haddana wada qaadanay iyadoo falaqayn la waday, qol iigu timid isoo soo darkaraysatay, ummadduna way ogeyd oo aan isla hadlayno kuwiin qaali gabadhay u qoran tahay. Iyadaa kibir iigu timid, iyadaa kibir haddana reerkayga u cayday oo anigii laha sababay yaa sababay inaad mar labaad haddana Madhibaan soo cayday. Iyadaa mar labaad haddana u gaftay, tiraba saddex jeer iyadaa cayday. Markii hore raaligelin ka bixisay, labadii jeeroo dambe iyadoo raaligelin ka bixin, markii qolka haddana la ituuray tiri anu wax Madhibaan la dhaho ma aqaano, ay inkirtay. Ee haddana hoos la ii dhigay bay tiri waan bixiyey Madhibaano inaad iga raali noqdo, Xamdi daraaddeed baan inii caayay. Gabadh la tuuray oo cadhaysan dee raaligelin walaal bixin mayso, dee weji kaama laha. Marka qodobka ah Habar Gidir ha kala qaadina walaalo, waa ii kala sokeeyaan, run baan kuu sheegaya. Haa, waa ii kala sokeeyaan. Ninkii sarta saaran Suldaan Cali, ninkii hoosta joogana sida nin aniga madaxa ii salaaxo igu yiri walaal iga raali noqo, kuma haysto, kugumana gafi maayo, walaashay baa tahay, iyo nin maalin kasta i caaya walaal meel iima sino hadday adigu kuu sameyn yihiin. Taasaan kaa leeyahay. Ta ah haddii anigu aan khaldanahay liimoy, weligay Allahayba farfareen baad ilahayd. Dadka iigu dhadhow ee magaca Hawiyaanba Habargidir ee aan saaxiibka la'ahay, aan WhatsApp iskahayna isla hadlanahay, wax badanna xalisay, wax badanna luuqayga soo gasho, gar iyo gardarraba aan adiga i qabanaysa baad ahay. Haddaad aniga khalad iga dareentay, sidaad tiri waan u qabsaday hiblaayo oo diyaanaan u qabsada oo luuqa u gala, maxaad haddaad khaladkayga khalad igu haysid maxaad luuqa iigu soo geli weyday? Shalay baa haddaad luuq waad ii soo geli jirtay, maxaa u dhihi weyday "Xamdiyey sidaan kukuma qurux badno ee saasaa qurux badan, Xamdiyey halkaa raaligelin ka bixi"? Shalay taasay ahayd, maantana waa waay. Maxaad u dhihi weyday? Haweenkan ka leexo. Maxaad u dhihi weyday?
Maxaad u dhihi weyday? Saa shalayba dhihi jirtay Xamday raaligelin bartaa ka bixi, waad kugu khaldantay sidii hablihii Hawiye maalintii qolka ee inantii maxaa la dhahaa dareen qalanjo aan ku khaldamay. Aad inta luuqayga soo gashay ku tihi Xamdi raaligelin bixaan kur diyaar baanahay, waan bixinaynaa inaadeer, oo aad madaxa ii saaratay, madaxa kuu saartay ee 5000 oo qof hortooda ku tiri Xamdi waa ii qabsoomaysa, anaa hubaan kuu qabsoomaan kugu tixgeliyay, weliba sidii caadintan diiday. Inaadeer maxaad aniga luuqa igu soo geli weyday, u dhihi weyday haddana xumaata Sacad ku gelin Xamdiya? Inaadeer khalad baad bartaa kaa tirsanaynaa, stop, waad ogta inaan ku istaagayo, stop. Aniga hadalkayga hadal ha dul saarin, raaligelin ka bixi qolka. Maxaad ii dhihi weyn? Waa su'aal adiga kugu soo noqotay taana, insha Allah halkaasna ku soo afjara.
Ka jawaabayaa midda anigaa bis, intii kaleeto dhan ma rabo inaan ka jawaabo. Midda aniga shakhsiyadayda ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Xamdiyey, ilmaha adigu aad dhashay ayaad ka daashaa markaad maalin walba wax u sheegtid. 120 jeer inta aad qalad gashay, hadda ma ahan, 100 jeer baa qalad gashay, aana weligay kaa harin. Waa runtaa inaan kuu soo galay aa iga yeeli jirtay, waa sax, waa ku mahadsan tahay intaa iga yeeshay, laakiin bini aadan baan ah, bini aadanku limiduu leeyahay. Wixii hore aad samay jirtay wax annaga naga baxsanay ahayd, laakiin markaad cidihii ku soo dhex noqotid oo annaga dhexdeena isku kaaya walaaqdo, qofka bini aadan waaye. Waxa aad samayn jirtay oo aan kaala hadli jiray waa run, waa iga yeeli jirtay, waana ku mahadsanayd, laakiin waan daalay. Xamdi, weliba waxaan ku iri intaan luuqa kuu soo galay maalin maalmaha ka mida, aan waxaan kaala teliyey oo aan kaala teliyey, waxaan ku iri Xamdiyey, cid baad markaas intaad xoogaa isqabsateen baad ka gaabisay, gabdhaad meeg isku haystay oo annaga aan ahayn, gabdhihii baad xoogaa mid wax hiila hiila u kala tustay. Intaan luuqa kuusoo galaan waxaan ku iri Xamdiyey, relax garee, dadkaasna ha dhexgeli, bannaanka ka istaag, arrimahan yay isku soo geli. Waxaan waxa maalin walba lagugu soo aflagaadeeyo oo dhibaatada kuu keena waa waxaan. Xamdiyey, bannaanka ka istaag, luuqan kuu soo gala anoo kuleh, Xamdiyey, waxaan yayse ku saamayna, bannaanka ka joogso, ka joog waxaan. Waayahaa tiri, ballan baa iga qaada inaadan mar dambe dhex geli doonin afaarahan, aad kor ka fiirsa doontid. Wixii aan ka wada hadalnay ayaan ku arkay adoo daqiiqado kadib haddana dhex taagan. Dee qof weyn qowl baa xira. Ragga waxaa la yidhi qowl baa xira, dumarkana meher. Dadku hadduu waaweyn yahay wax ay ku wada hadlaan waa inay ay maalin walba ila qofna qof ma dhaline. Meeshaan walaalnimada waa laysku xushmadeeyaa, waa in la wada hadloo laysmaqlo. Anigu kuma dhalin, adna ima dhalin. Waxaan ku wada heshiinay oo aan anna adiga kuugu soo galaya waa walaalnimada iyo sharafta aan isku haynay, oo adna aad igu maqlaysay, anna aan kuu ceshanay. Hadda wixii markay badbadanay noqdaan oo Xamdi aad non stop noqotay, bini aadana ah waa laga daalayaa qofka. Meesha ugu fool xumaydaa soo istaagtay, maalinba meel bay soo istaagayso. Qofku waxaa fiican inuu limit leeyahay. Maybe inaan qaldamay oo inaan ku qabsado ay ku qurux badnayd oo luuqa aan kuu soo galo ay ku qurux badnayd, laakiin still way degatay, warka waa ka bax. Anyway, halkaas hore noo wada marka.
Duniya, soo dhawow.
Waa dhowhay xabiibti qalbi.
See tahay?
Meeshaan waatan darab ka hadlayn, waa fiicanahay, iyo waran bal maanta waa mashquulay. Dhegta kaa dhegaysanaya ma soo geline. Waa fiicanahay macaan badanay. Maxaa la dhahay, la yidhi ijiid aan ku jiila waa gacmo daalinaa la yidhi. Gabadhan maalin walba tolkeedii hadda qof tolkiisa inuu dib ugu soo noqdo waa horta wax.
Soo dhawow Jamiila Cadey.
Carabeel abaayo, waa ku salaami qurxaayo, waa ku
Jamiila soo dhawow.
Waxaa soo qabtay Xamdiye.
salaami. I miss you Carabeel, ku xiisa ayaamahan abaayo.
Me too xabiibti, my dear dhiigaygiyey.
Wallaahi ayaamahan waa la iswaayey, magaalada iska badatay. Caraweeloy, meeshan waxaa u imaaday anigu news cusub aa u imaaday. Makaan
Haye muudgal.
ay waa igu gardarootay, laakiin anigu tubaraac never kuu noqoma. Kulaan dheere wax kulaan dheereynaysid, laakiin aniga waa iga gardarneed, waa iga gardarneed, waa iga qaldaneed.
Gobannimo. Muudka.
Gabar walaashaa baan ahay. Waa ogtahay mar kasta xataa gift haddaan hayo wax oo la haday hal flower igu jirta xataa waan kuu soo diri jiray, laakiin aniga inaa publicly ii ceebaysa abay aad iyo aad wax loogu xumaado waaye. Laakiin aniga ooyintaydu been been kuma dhacdo Xamdiyey, maanta inay kugu dhacdaan dareemaa, laakiin hadda anoo naag mursadaa karana kibir jebiyaa waxaan kugu dhahaa abaayo, Ilaahay cunugaaga ha kuu fududeeyo.
Ilaahay cunug baariya kaaga dhigo. Ilaahay cunug adduunka ku anfaca Allah kaaga dhigo.
Aamin.
I'm sorry, xataa wararka aan ku yiri warar aan inaan ku dhaha ahayd ma ahayn, laakiin xanaaq baa iga keenay, ciil baa iga keenay. Waxaa rabta sameey anigu, laakiin dhinacayga Xamdiyay cafis ah ka tah.
Maasha Allah.
Alla yaa cisag walaalo, horaan anigana cafiska kaaga dalbaday, cafis baad iga tahay anigana.
Fiir Xamdi, fiir Xamdi, Xamdi saas ii dheh, alkuliista dhilo sharmuuto. Shan cunug baa Ingiriiska ku korsadaa abaaye kaligay. Yes, maalinaa jirto oon qiiroodo oon dad wax dhaho, laakiin weligay naceeb kuma qaadin. Hadda adigu ii qaada naceebkaas oo hawiyanimo ah intaasoo qof iigu horbahdishay ah adigu ay kuu kaliftay abaaye, waa taas, waa adiga Ilaahay. Laakiin anigu dhinacayga cafisa ka tahay. You will always be walaashay, walaashay gabar Soomaaliya ii taha. Naagaha kaloo halkaan calaacalaayo weji adinkeed noqoso.
Maasha.
Ani Xamdi Kalgacal gabar Soomaaliya ila tahay. Gabar Soomaaliya in dhibaato ku dhacdana ma jecli, aya nuuc ma jecli. Marka abaayo, saa ii dareentay, adaa ii dareentay, laakiin anigu kuma dareemin sidaas. Maanta problem kugu dhacayana kugu soo dabageli maa naa kale qabiilkay kar noqonaysa, Hawiye walaa Daarood ha noqoto. Gabar Soomaaliyaa tahay, hooyo uur le baa tahay, waa dareemi karaa dhibaatadaada. I wish you best. Waxaan kuu rajeeyey adii cunugaaga inaa happy ku soo kala baxdin. Ani intaas wax kastaan ku yirin abaayo, cafisa iga taa. Naagtii qoslaysana anaa waso. Dhiloodhinka cabitaanka uu ka maqan yahane inta soo fuulo anaa idin soo diraya gift, because anigu lacagtaanba sameeyaa maqaar family ana. Alxamdulilah, aniga dhinacayga abaayo wax kastaan ku yiri niyadayga ma ahayn. Simple waayane.
Waayo cafis baad iga tahay walaal sharafay, waxba kuuma qabo. Alla yaa cisag, thank you.
Maasha.
Waxaan ku dhahay horta midi waxaa idiin sheegaa Xamdi, ayadoo qol la buuxo wax walba ayadoo caytamayso oo qabiil macalaa sinjiid wax walba dhehayso, dad baa waxay igu dhaheen maa la hadashi la caytantid uji. Horta mideeda kale, qof iyo naag iyo naag markay haystaan waa in kalsooni nagu jirtaa. Kow, markay ayadii Safiyo Cakaash ay isla hadlayaan ama in aan soo qabsado ama aan la caytamo aan meel ka soo qayliyo, ceeb bay u tahay. Midda saddexaadna, ani shaqsi ahaan toos ma igu soo abaarin, ani weligay kuma abaarin. Muhiimadda waxay tahay markuu qof mayga ay la haysato ama uu la qaadanayo markaa saddex ama afar.
War magaca xamdi iska dhaanta wiilka dadka Xamdi waxaas weji ma lahane, waxaas ma qorto, waxaas iska aamus.
Dhegeyso, dhegeyso, waan ogsoonahay, laakiin waxaan ka wadaa idinka libinta aad siinaysaa maxay tahay Xamdi? Hal qof baa ku filan,
Muud naga gal islaanta waalanay, muud gal islaanta adan waa la binti Shiikh la leeyahay nagu waala.
hal qof baa ku filan. Hadda markay dhahayeen Xamdi baa ku caynay, sababtoo aniga ma weligay lama dheeqaysan. Waxaan ogahay wax walba inay qofka meesha soo gasho social media cayada maalmay socotaa wayna dhammaataa, laakiin waxbaa la reebaa iyo taariikh. Muhiimadda waxay tahay hal maalin baa igu soo dhaweyd ayadoo Sacad ogaadeen gelinaysaa laysoo qabtay, dadkii dhan qoran waxay iisoo qoreen ha u jawaabin, ha u jawaabin. Horta jawaabta kaga hadlaa ma aha inaa Xamdiya saay, sababtoo ah waxaan diidayaaba inaan marka horeba afaarahan iyo arrintan aan dhex gala, maadaama ay gabar walaashay meesha joogtay oo maxaan dhahaa Safiyo imaaday ee la hadlaysay. Marka qofka noo hadlaayo waa inaan ku kalsoonaan, kalsoonidu waa sidaas. Marka ee dhehayso Sacad oo dhanaa hiidka gaaray Xamdi, ani Sacad ahay, weli personal wax ma kugu soo qoray cay adoo sinjiid wax kasta caynaya?
May, may,
Marka muhiimadda waxay tahay qofka markii ayada qabiilkeed lagu dhawo idinkana ku dhaga, laakiin muhiimadda waxay tahay kalsoonida waa hal qof, hal qof baa ka filan kana badan oo u jawaabi kara Xamdi.
may.
Taas teed xagga uga baxaya. Marka Carabeelo, waxaan kuu sheegayaa inankii aad maxaan dhahaa macalinkii wuu joogaa u malaynaa, maadaama hadda aad jaanis fiican haysato, inkastoo markii sadaqada la bilaabo dadka ay kala ordayaan kabtii ma aragtay, qaara hataa gacantooda isku tuuraayo, qaara hataa ordaayo qabiil. Laakiin hadda maanta haddaan dhaho maygaa fadhiya, ani waxaan ogahay in lacag badan laygu dhufanayo. Kasoo qaad bada Xamdi la fadhiisto ama qofka la keeno, ma garateen? Marka macalinkii oo dugsiga oo micnihii maanta soo qabano aan caawino, Ilaahay hadduu yidhaahdo, intaas ayaa ajarka helaynaa maanta qof.
Abaayo, intay ka dhamaysa hal war inaan ku darsadaa rabaa.
Okay, hal baan ku darsan rabaa dhammaantiinba ii suga, ii dulqaata, maanta dhanbaad ii abuusayseen, anigii hataa maana hadlin.
Ku darsan karaa? Ha, ku dar. Ku dar.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dood badan gadaasheed waxaan dareemayaa dadku hadday isu imaadaan inay isfahmayaan. Isii jiido isoo jiid, wixii hore u jira iyo wixii gadaal u jiraba in laga soo tanasuli karo oo laga soo tegi karo. Wayna fiican tahay iyadoon la iscaayin.
In intay dadku isu imaadaan, garamaan, googoostaan, qof walba positionka uu leeyahay la fariisiyo, wayna fiicanta sidan hadda u jeedo. Insha Allah in saas loo googoosan doono, meel allaaliya meeshii ehel joogo laysugu tago, oo waxaan kuri wax walboo qalada iyo waxaan kuri lasoo afjaraan rajayna insha Allah biidnillaah. Macalinkaas waa macalin asagoo qisadiisa hadduu ka hadlo qof walboo muslinahoo damiir leh uu ka damqan doono. Waxaan rajaynaa qof walboo damiir leh afkiisa inuuna kula hadli doono, inuuna ku waraysan doono, inuuna dadka muslimka wax ugu weydiin doono. Aana ka baxay.
Okay, Carwel, wax yar inaan ku darsaa rabaa abaayo. Horta wadaadkan anigu sheekada lama socdo, laakiin aniga abaayo naag hawiyaa markaan aha, wallaahi oo bilaa talaan ku dhahay, xataa Murursadaha anigu aan ka dhashay hadday kasoo horjeestaan, xataa naagta keliya oon maanta u istaagsanaha aan dhihi karo waa naag Hawiyo difaacdo. Aniga barmee waxaa waaye dhinacayga haddaan ka hadlo waa Safiicu Kaash. Aniga xataa naagta Murursada oo igu soo qaldanta xataa in adeero, wallaahi bilaa aan ku dhahay, Safiicu Kaash ayaan ka hoosgalaa. Runtaan kuu sheegaa, aniga gabadha keliya oo igu mateli karto Hawiye oon ka dareemay oo dhibaato u martay oo naago u caayeen oon ayada xataa inay tahay inayna ahayn xataa la keeni waayey, naagta keliya la loodi waayey dunida Safiicu Kaash bay noqotay. Safiicu Kaash anigu saan u maqlay waa naag Habargidira, weliba waa naag Sacad eh. Aniga waa maydhiig anoo naag Murusadaa maanta, weliba Murusade Abakarka ah, waa naagta keliya oo aniga matali karto. Hadday Xamdi iyo naag kale iyo naag kale isku dhacaan, anigu gar iyo gardaro haddii adduunku xataa dhammaadan ku dhahay, Murusado xataa keliya ay noqoto iyo Habargidir, inaadeer anigu Safiicu Kaash si toosa baan ula socdaa. Xamdiyey in hooyo anigu waan ku cafiyey waxa igu samaysay, laakiin anigu tubaraacaygu waa free markay dhinaca ay noqoto Safiyo. Naagaha kaloo Hawiye adoon give a shit, laakiin dhinaca ayada gabadhaasu anigana video yara iga hays waa isoo dhigi kartaa, laakiin anigu Hawiye yaan u aaminsanahay. Waa inaan anigu runta ka hadla mogtaa. Waxaa jirta Caraweelo, waxaa jirta Malyuun Rooble, Katrina, waxaa jirto maxay Duraan. Anigu laakiin waxaan caabudaa, aan u sujuuda, aan dhahaa Ilaahay ka bacdii, aan dhahaa Hawiyenimada igu deeqday waa Safiicu Kaash. Markan xataa meelaha qaar ku arko waxaan dhahaa "I love you, Safiya." Walaa been idiin sheegmaa, waxaan dareemaaba inay dhiigaygii si gooniyaba u tahay. Anigu Safiya no matter what aan wataa. Naagihiin hadda kun iyo heebaa isku fiirsanaysiin, tii Murusadaa, tii Habargidira, tii Hawiyaa, tii Daaradu xanaaqi rabtay. Anigu tubaraac si toos eh naagtay Safiya u noqotaa u noqonaa. Naagtay video yar anoo iska hadlaayo hadda, gabadhayda yar hadda hadlayso waa naaga Cayr Maxameda. Naagaha qaar baa duubanaayo duubta in adeero. Anigu si toos waxaan ahay boqortooyada Safiya Cukaash, simple, waana ka degtaba. Laakiin Xamdiyey, anigu kuma necbi. War kasta aan ku yiri in adeero aa i tiri waan kaa qaabilay. Next time waxaa ogaataa gabadha Hawiye markay hadlayso waa inay hadalka dhammaysataa. Anoo hadalkii dhammaysan baad ii aflagaadaysay, sawirro iga soo dhigtay, wax kasta iska dhigtay. Laakiin aniga gar iyo gardaro aan ku dhahay, gar iyo gardar aan ku dhahay, boqortooyo haddaan maanta aan anigu awoodo naa karana kibir jabiya aan u saari karo caleemaha, aan madaxa u saari karo, Safiyo Cukaash waay. Waa naag Hawiyenimada ku dhimatay, waa naag meel kasta lagu ciilo, waa naag boqortooye. Gabadhayda iga daba jiibinaysana waa naag Ceyr Maxamed. Inaad halkaas baan kaaga deganaa, naagtii cay rabta iyo cay, laakiin Safiyo is my queen, you are always farxi. Safiya, weliba hal su'aalan kaaga tegaa. Naagaha qaar way ku ciili doonaan, naagaha qaar waxyaabay ku dhihi doonaan, Hawiyenimaday ka mid tahay, boqortooyadnimaday ka mid tahay, laakiin hadalaha tabcaanka ood dhehaysid anuu Sacad baan saarana, iga deji in adeer. You are boqortooyadii Hawiye. Hawiye baa calanka ku saartay in adeer. Wallaahi I love Safiyo more than any dhowcil aan TikTok ku bartay. Haddii la dhaho anigu Safiyo Cukaash baan jeclahay, because waxaan jeclahay qadiyadeeda, kartideeda, ayada ahaanteed. Naag kastoo ku calaacashay in adeero wax lagama qaban kara. Dee naagtii ii taagneed ayadoo tin yar haaf layga soo saaray, naagaha qaar ku tartamayeen baa jecel. Xamdi ay tabarac saarta u noqon, laakiin anigu Safiyo Cukaash waa dhiigaygii oo miiran. Waana degtay Caraweero hooyo.
Laakiin Xamdiyey, no calaacal, no dad kuma qabo.
Waxaan rabaa inaan hal mar dadka gabdhaha walaalahaya iyo maanta dhan, maadaama wax badanaa meeshaan saarnaa, xoogaa hadallana iga tagtageen, inaan halkaas beelweynta Hawiye, maxaa la yidhaha, Erir Samaale. Horta Irir Samaale Ilaahay baa naga dhigay. Dad badan oo waxaan arkaya Irir Samaale ka mudaharaadaya. Irir Samaale madaxa korkiisa, beelweynta Irir Samaale, hoos markii looga dego Hawiye weyne, hoos markii looga dego Gurgaarte, hoos markii looga dego beesha maxaa la yiraahdaa Hiraab, Hiraab markaan ka dego Madarkicis, hoos markaan uga sii dego Sacad Siciid, gobeerne Sacad Siciid, gabdhaha tolkayga oo dhan intii isi boodgaraysay iyo intii dhibsatay wixii aan ku hadlayba, horta intii dhibsatay wixii aan ku hadlay raaligelin baa idin siinayaa. Maqaldama waa Ilaahay. Hadalka wixii aan saxayna wixii aan ku hadlay raaligelinayaa. Muudgal abaay, maqaldama waa abaay, muudgal. Gabadhaa soo gasho cusubay, muudgal. Codkaan ugu soo celi.
Inaga sii degaya shaabada.
FIFA Irir Samaale.
Allahayow ireersamaalowo tuse.
Viva Ir Samaale, viva Gurgaarte.
War waxaa ku dhahay Irir Samaale ma aragtay?
Xamdiyey, sug aan la kaftame, sug Xamdi aan la kaftame,
Idinka waxaa u malaysay inay Daaroodka ku kaceen. War Irir Samaale Hawiyaha ku kacay.
Markaan
Ha igu
sug Xamdi aan la
irow
mashquulin.
kaftame.
maqlaahana iyo qaraarka.
Waxaan kuu sheegaya dhegeyso, iyar siiya hoy. Carabeela ay xiri sii. Irir Samaale waxaad u malaysiin in Daaroodka ku kacay.
Haye.
War Irir Samaale Daaroodka kuma kicin.
Irir walaalay macaanay, fiiri Caashooy, irir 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 Samaale.
Irirkii Hawiyaha ku kacay. Isaaq barkood ayaga ku dhahayaan arkaysaa qolalka Isaaqa. War aniga dir miihi, dir ilama dhalan, Biimaal jareer waaye, ani ilama dhalan. Marka xanuunka meel kastoo ku socdaa, laakiin waa la buufin doonaa.
Caashooy, Caasho, Caashooy, Caashooy, doodaas intaad naga dayso, macalinkan meesha saaran dadkan waxaan ku iri u sheeg qof walba oo muslin ahoo Ilaahay dartii ugu wax ugu gargaaro.
Celi afarta qof oo fiicana noo soo haraysaba hadda meesha intii qabiil iyo qayli iyo buuq lagu hayo unbaa meeshaan la qaylinaya, laakiin macalinka afkiisa asaa joogo, xaaladiisa
Haddaba 300 baa degtay, aad iyo aad sadaqada waa laga kala cararaa.
Haa,
asaa ka hadlaayo.
Aad baan idiin sii salaamaya.
haa, waa laga
Calaa kulli xaal, lixdii Hawiye ha la raadiyo, irku ha dambeeye lixdii Hawiyo saddex baa meelaha ka mamuuqda, saddexdii kale ha la raadiyaan laya, hala mideeyo iyaga.
haye.
Aad baan idiin sii salaamaya, bye bye.
Liibani lixda habeen meel dhihi jiray. Anyway, war Ir Samaale ha noolaataan leenahay. Wixii maxaan dhahaa diidanna ayagay u taallaa, ama noolaada ama dhinta ama godgala, idinka idin taallaa. Ani kolley Hawiye waan nahay, Ilaahay baa iga dhigay, alxamdulilah baan leenahay. Marka qabiilka xagga noo dhiga, marna waa xifaalta, marna waa qabiil. Marka Carabeelo waxaan ku yidhi buuqa wuu kaa yaraan doonaa markii sadaqada la bilaabo, dadka ayagaaba kaa kala tegaayo, waad nasanaysaa, inta yaroo fiican baa isku soo haraysa. Marka anin macalinkana uma hadlaayo, waana kana Cabdiqaadir Faarax ma kasoo bax muudka walaal.